War soo dhawaada daawadayaal, haddii aad taqaano Garaadgala Dagaalka oo xilli hore magacaasi ugu baxay magaalada Laascaano, Jarmalka uu ka bilaabay, haddana Gala Dagaalka, wiilkaa sariirta jiifa oo aad aragtaan ee Ciise Ruush qofka weeraray waa asiga. Horta sideed wiil oo beesha Garaadgala Dagaalka uu ka soo jeedo ee la yidhaahdo Baha Ararsame oo Jarmalka iska joogtay oo qaxooti ku ahayd ayaa maantay baasaboorkoodii daaqadda ka baxay. Haddii aad arki jirtay Dhulbahante oo dhifiq la leeyahay war meydkiisa soo qaad, sideed Bah Ararsamo ah ayaa lasoo tarxiilayaa. Horta wiilkaa Ciise Maxamuud dhaawaca ku yaallana Garaadgala Dagaalka oo kelmadihii yaraay ee berigii Mudulood iyo Madarkicis ou isku diraayey ou dhahay u adkaysan waayey ayaa wiilashaa u adeejiyey oo yidhi nolosha ha lasoo dhaafsiiyo. Yacquub Siyaad oo ka faalloonayo waan idiin sii daynayaa, laakiin inta aanan idiin sii daynin, war muuqaalka intaad qabataan caawa nin dhammo oday ah ayaa maradu ka dhacday oo dhiiqo lugaha la galay. Muuqaalka sii sheergareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna, follow-da kusoo qabta channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biibaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka ragga oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan, ama wixii faahfaahin ah kala xiriir nambarada hoos ku xusan.
Haddii aan ku bilaabo ninkii Garaadgala Dagaalka ahay oo walba dhar uma xirayne, maradii yaa ka dhacday berigii ou is yidhi ka dhex kalluumayso oo dabka ka dhex shid. Madarkicis iyo Mudulood ayaa waxaa afar kelmadood ku riday wiilkaa Ciise Maxamuud ee sariirta cisbitaalka jiifa. Afartii kelmadood ayuu u adkaysan waayey. Wiilalow adeer u yahay oo beeshiisa hoose Dhulbahanta ka soo tag, Bah Ararsamo ah, ayuu yidhi wiilka nolosha ha la soo dhaafiyo. Asiga oo taxi baakin soo dhigtay ayaa lagu bilaabay. Wiilka Ciise Maxamuud horta waa isdifaacay oo cadowgii soo weeraray waa ka fakaday. Bal wixii dhacay afkiisa ha noogu sharaxo.
Nimankuna luuqaasay ii galeen ilaa iyo waxay ahaayeen siddeed nin ba ahaayeen luuqaasay ku jireen. Nimankan ayaa soo diray marka. Nimankan waxaa soo diray horta niman Dhulbahantaa bay ahaayeen oo Bahararsama ah. Ninkii halkan aan maalinta dhowta aan idhi, waryaa leefleefka leefleefka iga dulqaad, ummadda Soomaaliyeedna ha isku dirin, wiilasha Soomaaliya faamilada allada waa iisoo dacwoodeen, beenta iska da horta.
Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban? Nin dhan ee garaad sheeganaya, ee weliba garaad guud sheeganaya, ee garaadkii beesha Dhulbahanta sheeganaya, ee wiil yar ee Facebooker ah hadallo uu yidhi waadkaysa waaye, ee Jarmalka oo sharci ka shaqeeya ku soo weeraraya, wiilal ka soo adeejiyey. Haddii uu shalay Dhulbahante iyo Isaaq qoorta isku geliyey, maanta wiilashii Bah Ararsame iyo Jarmalka uu qoorta isku geliyey xabsigayna liinta ku cabbayaan. Horta baasaboorkoodiina waa u dhammaatay oo sharciga ayay mari doonaan. Wiilkaana magdhowgiisii waa laga qaadi doonaa, kana dhiibi maayo ee hoosow uga baxayaa. Waayo Laascaanaba maalinkii ou yidhi gala dagaalka, oo yidhi wax walbo meeshaan ka socda anuu shaqo kumali, waa dhuunta ood hoosteeda uu ka baxay. Haddana waa uga dhuumanaya, waa uga tegayaa. Ceeb baa ka dhacday ninkii maradaa ka dhacday, dhiiqow lugaha la galay. Yacquub Siyaadna waa ka asigoo sheekaynaya aad soo aragteen oo waxba ma gaarin. Waxaan maqli jiray ciilday oo ceebday ciddiyoon loo naqanday, taasaa ka dhacday horta. War aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseenna follow-da kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horeeyo. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.